Bismillaahi maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha waan idin salaamay, subax wanaagsan ayaan idin leeyahay. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan rajeynayaa inaa fiican tihiin. Alxamdulilah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta maxay walaashiin idin waday? Waxaan idin waday quraac yaro aad iyo aad maaragtay maasha Allah u ah, healthy ah, aad ka heli doontaan, saasaan rajeynaya insha Allah inaad ka heshiin. Waa quraac yar aad iyo aad u macaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo dhammaystiran, maasha Allah. Saraxatan horta quraacdan waxaan duubay malaa 19kii, ya 19kii, maxay tooday, bishii 12aad 19kii 30keedii aan duubay. Taariikhda kanay ku taalaa. Mar walba soo publish garay as dhaha, haddana video kale laan sameynayaa, deedna saas aanan usoo daynin. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Waxaan rajeynayaa videogan quruxda badan inaad nala dhammaysataan sidan u habeynay. Mala waxaa quruxda badan indhaha soo jiidanayaa, sano quruxda badan iyo quraacdan maasha Allahda ah sayn u habeynay. Haddaad doonaysa inaad ogaato, fadlan aad dhammayso videoga. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Bismillaahi nabda. Waxaan u baahanay marka koowaad horta inay sameyno malawax. Canjeerada iyadoo caadi wayaan, waa mar walba waan iska qasanaa, soo maahan? Marka waxaan sameysanaa waa canjeero oo already inoo qasan iyo malawax iyo suqaar iyo cabitaan, maxay tahay, shiidanayno. Burka ilaa 2 koob iyo bar ayaan soo shaqshaqday. Hilib ari nus kiilo hilib ariya, kaabash, barbarooni, karooto, basal, yaanyo hal xabo ah. Waxaaba yaraatee baradhaa suqaarka iskaga daramayno, maasha Allah. Suqaarka ayaan dallaacanaynaa. Saliid ayaan kusoo shubnay daawada. Waxaan kusoo shubnay hilibkii, nus kiilo hilib ari ah oo jiidh ah oo aan maaragtay soo yaryaraynay. Then waynu soo shiilaynaa. Saliidda kaligiis waxaa ugu horeysay si fiican inuu u shiilmo. Then waynu dabooleynaa intuu inoo shiilmaayo. Waxaan sameysanaynaa mala wixii ayaan qasanaynaa. Baaquli baan soo qaadanaynaa ama madiibad. Waxaan ku shubanaynaa xabad ukun ah. Xabad ukun ah ayaan halkaa kusii jabsaday, iyo baynu ku shubaynaa ilaa 2 qaando oo saliid ah. Haddaad rabtid subag ayaad ka dhigan kartaa oo saliidda waad iska dayn kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan kaloo ku darsanaynaa wax yar oo cusbo ah si ay inoogu siiso dhadhan. Caanahana waan soo qasanay waxoogaa caanaha, ilaa 2 koob, 3 koob, 4 koob inta kuu noqotoba. Adiga mala waxa waa la yaqaanaa, wuu jilicsan yahay. Waxaan kusoo shubtay faneelo, faneelada saa'ilka ama maxay tahay dareeraha ah, iyagoon kusoo shubtay caanaha. Waxaan kusoo diyaarsaday garaafa ayaan kusoo qastay. Marka markii aad 2 koob iyo bar mala waxa aad qasanaysid, ilaa 4 koob bay kuu noqonaysaa caanahaad u baahantahay, ama 3 koob iyo wax, waayo mala wax inuu jilicsanaado ayaa fiican, maasha Allah. Caanihii markaan kusoo iyo ukuntii iyo alaabtii aan isku soo dhaqaajiyey baa waxaan ku darsaday burkii ayaan ku darsaday, isna waan isku dhaqaajinayaa. Markan waxoogaa gacanta isku dhexgeliyo, waxaan oo dhan waxaad ku wada shubi kartaa koobka cabitaanka lagu shiido ama makiinadan kale gacanta lagu shiido. Haddaad doontana waxaa aragtay waad yaryareynaysaa, koostaan ku darsana, aad baad u yaryareynaysaa. Haddaad makiinadaha aanad haysanin, dan waad ku daraysaa. Maasha Allah, si fiican ayaan isu dhexgelinaynaa. Markaan isdhexgelino ayaa waxaan sameyneynaa, waxaan kusoo daraynaa koostadii ayaan ku darsanaynaa. Waxaan ku kordhinaynaa caanaha ayaan ku kordhinaynaa. Waa way yara adagta, soo maahan? Ana waxaan rabnaa in aad inoogu jilicsanaato. Mala waxba mala wuxuu ka fiican yahay waa kuu ka jilicsan yahay. Waxaan kusoo daray ilaa hal koob oo ah koostayn si fiican u dhaqnay aan soo jarjarnay. Hal koob, hal koob iyo bar, intaad doonaysid baad ku darsan kartaa. Maasha Allah, waxaan sameyneynaa koostadii iyo maaragtay malawixii ayaan si fiican haddaba isugu shiidanaa. Makiinadaas ayaan ku shiidanaynaa gacanta lagu qabsado, si fiican ayaan iskugu riiqaynaa. Waayo waxaan rabnaa inay noo noqoto quraac yar maaragtay healthy ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo aad iyo aad u qurux badan.
Maasha Allah, si fiican markaan isugu soo shiidno, haddaad diideysaan in intaa yara maaragtay ka muuqmuuqanaysa, waxaad sameyneysaan waad iska shaandhayneysaan, haddii kalena saasay ku fiican tahay. Hilibkii ayaa iisoo shiilmay. Waxaan kusoo darayaa karootada iyo basasha ayaan haddana ku shiilayaa. Maasha Allah, intaas ayaan si fiican iskugu shiilaynaa. Inta dhinac inooga shiilmayso suqaarku inoo shiilmaayo, haddana waxaan dubanaynaa mala wixii already canjeeradu waan dubanay, mala waxaan dubanaynaa. Mala waxayna waad arkaysaa siduu u jilicsan yahay, u qurux badan yahay, green u yahay, maasha Allah, caafimaadna wuu leeyahay. Sometimes canjeerada waad iska dayn kartaa, waxaad samaysan kartaan green mala waxan oo aad iyo aad u fiican saraxatan. Maasha Allah, waxaan kusoo darsanay yaanyadii ayaan kusoo darsanay, si dhuudhuuba usoo jarnay. Then haddana intaas ayaan isku shiilaynaa. Alaabtan shiilowla looga baxaya maanta. Moor aad shiishid, moor uu kuu macaanaado suqaarka ama wax kastoo aad sameynaysid. Haddana intaas ayaan isku yara dabooleynaa. Waxaan sameyneynaa haddana birtii mala waxa aan ku dubanaynay ayaan dabka soo saaranay. Marka inoo soo kululaato, waxaan kusoo shubanaynaa hal qaando oo ah malawax ama burkii inoo qasnaa. Dan waan isgaargaarsiineynaa. Haddaad rabtid waaweyn baad u duban kartaa, haddaad rabtidna yaryar baad u dubanaysaa. Anigu insha Allah labadaba waan u dubayaa, marsaan waaweyn u dubayaa oo saasaan ugu shubaya, marna sidii canjeerada ayaan u dubayaa, oo sida canjeerada ayaad u duban kartaa. Maasha Allah, meel qurux badnayn aanu indhuhu ku doogsanahaynaya. Markaad alaabtaa yaroo diiran aad suqaar yar ku cuntid ama malab iyo jubna aad ku cuntid, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saas ayay inoogu soo baxday quruxda badan. Haddana sidii ayaan kasii wadaynaa. Se u jilicsantay waa arkaysa inay u dareereyso. Saas ayaan haddana isku soo gaargaarsiinaynaa. Ha weynaatay, laakiin waxay inoo noqonaysaa khafiif. Ma jecli anu malawaxa culus. Sidii sababana maxay tahay, malawaxu culays kuma fiicna, wuxuu ku fiican yahay khafiif. Xitaa canjeeradu khafiif ayay ku wacan tahay. Suqaarkeena suu soo shiilmay waad arkaysiin. Waxaan kusoo darsanaynaa haddana kaabashkii. Waa suqaar bilaa baradho ah. Hilibkuna aad iyo aad buu usoo jilcay, maasha Allah. Haddana waan isku yaro shiilaynaa. Waxaan ku darsanayaa ilaa 2 qaando oo biyo ah. Maanta dhanba wax biyo aan ku daray intaas weeyaan. Biyo kale kuma aansa darin. Inuu kaabashka ku yaro jilco ku huuro bas ayaan intaana ugu talagalay. Maasha Allah, mala waxayna waad arkaysa sida quruxda badan inoogu dubmaayo. Haddana xabadana waa gadisanaynaa. Saliiduna ma fiicna, saliid la-aan baad duban kartaa. Haddii kale wax yar oo beena labadii jeer, labadii xabo marka dubto hal xabo si aanu birta kaaga qabsanin ayaad wax yar tiftif ku siinaysaa. Maasha Allah, suqaarkeenina waa kan, almost waa inoo jaahis. Waxaan ku darsanaa wax yar oo soya sauce ah iyo wax yar oo paprika ah. Intaasaan haddana ku yaro shiilaynaa.
Barbaroonigana waan kusoo darsanaynaa. Suqaarkii warkiisa halkaas uu ku dhamaaday, isagu waa inoo jaahis. Malawaxa uunbaa inoo dhiman. Cabitaankana maanga ayaan shiidanaynaa. Canjeerada waa soo dubanay, maasha Allah. Malawaxayna saa quruxda badan ka warama, kor iyo hoos buu ka guduutay, haddana green indhaha u roona. Haddaad rabtid inaad yaryareysatidna, wax yar baad ku shubeysaa, sidii canjeerada ayaad u dubanaysaa. Waayo maaragtay, dadka qaar baan jeclayn malawaxa waaweyn, sooma? Waa anuu kamid ahay, waxa waaweyn oo dhanba ma jeclo. Waxaan jeclahay inay yaryaraato, xitaa canjeerada khafiif ahaato. Haddana xabad kale ayaan kusoo shubanaynaa, sidii oo kale ayaan usoo dubanaynaa. Malawaxina saas ayaan kusoo dhamaysanaynaa isagana. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Quraacdeena waxay kusoo baxday sida quruxda badan. Malawixii, suqaarkii, canjeeradii, cabitaankii. Balakoonka ayaan miiska cuntada dhiganay. Layr macaan baa socota, yacni jawi qurxoon weeye, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaashayaan macasalaameynayay Muuna maalintii iga tegaysa subaxii ahayd. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Cabitaankeenina waa kana, maanga ayaan shiidanay, biyaheenii. Waa quraac yaroo simple haddana qurux badan oon inaba caadi ahayn. I hope ina ka heshiin. Waxaan rajeynayaa ina maxay tooday feedback iga soo siisaan videogan. Videoga ku xiga intaan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.